Anigoo ah afhayeenka guddida kaambeynka ee xisbiga Wadani, waxaan halkan maanta aan ka sheegayaa sida fiican ee sharafta leh ee maanta inoogu qabsoontay doorashadii madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo sheegayaa fariimaha qaarkaa amase eedeymaha qaarka ee kusoo cabanaya in ay gobolka Gabiley ka dhacday in lagu shubtay codkii. Waxaan caddaynaynaa xisbiga Wadani annaga ayaa u ah mas-uuliyiintii u fadhiday Gabiley. Waxaa nagu ceeba in la yidhaah waxay ku shubteen oo ay ku tashadeen codkii. Wax alliya wax ka jiraa ma jirto. Seerfalku waa wax laga soo shaqeeyey. Anuu waxaana dhallinyartii ka shaqayn jirtay commissionka. Ma dhici karto marnaba in lagu shubto cod, waayo goobta waxaa ka codeynayay 500 oo qof. 500 oo qof ee ka codeynayay goobta waxaa soo noqonayay waraaqo. Waxaa seexayo xisbi kasta u joogay goobjoogayaal saddex muraaqib, waxay seexayeen warqadda. Haddii la helo hal sanduuq oo Gabiley ka mid a oo ay ka codeeyeen 500 oo qof ay ka codeynayeen oo laga helo 700 oo qof, waa lagu shubtaan leh. Waxaanan leeyahay komishinka doorashooyinka qaranka wuxuu xaq u leeyahay xisbiga iyagu in la qanciyo, laakiin yaan lagu rafanin Gabiley baan lagaga shubtay. Annaga xisbiga uga mas-uula u fadhinay, u joognaa ilaa markii codka uu dhammaanayey ilaa markuu bilaabmay. Waxaana kormeerayaashii kormeerayay inta uu gobolka Gabiley uu yahay. Waxaanan xaqiijinayaa inuu ka dhacay gobolka Gabiley cod xor iyo xalaala. Waxaanan leeyahay war ha layska daayo kicinta dadka la kicinayo. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta reer Gabiley u dhalatay ee weliba ka tirsan xisbiga Wadani ee beenta u geynaysa musharaxa madaxweynaha. Waxaan leeyahay waxaa tahay madaxweynihii beritoole, waxaa tahay mustaqbalka beritoole kii soo noqonayay. Ma aha inaad aqbasho hal iyo qof kacdoon wada. Somalilandna uma baahna rabshad, uma baahna dagaal, ee waxay u baahan tahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.